Waran xaaladda imse halkan degan tahay?
Haa.
Muddaa degan tahay?
Inta degana.
Haye, xaaladdaasuu abuuray.
Dheerood adib argahayd. Balaaslaanta adib argahayd. Reed iyo anta ka jaran. Hanan doo badan ma gordo.
Waa laydin gurmanayaa. Halkan waxaanu ku sugannahay magaalada Baydhaba oo maanta aanu ku nimi kulan howleed la xidhiidha u gargaarka dadka daadadku ay saameeyeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Shalay uunbay ahayd markii hooyooyinkan iyo ubadkan dhallaanka ah iyo dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay la tacaalayeen abaar ba'an iyo biyo la'aan. Dadka halkaad ku aragtaan waa dadkii ka soo jeeday deegaanada ugu wax soo saarka badan dalka Soomaaliya. Waa dadkii beeraleyda ah. Waa dadkii xilli roobaadka soo saari jiray Soomaaliya inteeda kale waxay quudato. Waxaan filaya waa dadka ka kala yimi Qansax Dheere, Buur Xakabo, guud ahaan gobollada Bay iyo Bakool oo nolol sharfan oo wax soo saar leh ku noolaa. Waxaa soo barakiciyey tala xumo ay galeen dadka Soomaaliyeed. Waxaa soo barakicisay colaad. Waxaa soo barakiciyey qaar aaminsan afkaar guracan oo dalkii dad dab qabadsiiyey. Waxaa maanta duruuftan aad aragtaan ee caafimaad darrada iyo biyo yarida iyo cunto yarida ay ku sugan yihiin, cidda u horreysa waxa laga sugaya waa dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo maamul goboleedyaduba intii tamartooda way ku dadaalayeen dadka say u caawin lahaayeen. Waxaa halkan ila socda Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka. Waxaa ila socda howlwadeenno kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan. Waxaanu u kuurgalaynay bal arrintan daadadku siday u saameeyeen dadka intoodii ugu nuglayd. Inta ugu nuguli waa inta cariishyada iyo bulalka noocana ku jirta. Waa wiilkan da'da yar oo aan haysan daryeel caafimaad, cunto joogto ah, halisna u ah inay ku dhacdo waxaa la yidhahdo malnutrition ama nafaqa darro, oo berri ka maalin markuu iskuulaad galo carqabad ku noqon karta korniimihiisa iyo fahankiisa. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Dowladdu aad bay u dadaalaysaa, intaasoo goobood ayay wax u dirtay. Maanta u dambaysay taladu waxay ahayd in deegaano fara badan oo webiyadu ay ku qarqadeen ilaa 3 diyaaradood loo diro. Waxaanu u dhabagelaynaa saamayntu ma uun aha miyiyada iyo webiyada agtooda, waa populationadii ballaadhnaa ee magaalada Baydhabo cidhifkeeda ku noolaa. Biyuhu mitir ilaa mitir iyo badh bay u soo gaadheen. Halka lagu nool yahana waa meelaha noocaas oo kale ah. Waxaan rabaa halka inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maalqabeennada inta wax haysata, xilliyada adag idinkaa laydinku baxsan jiray, u gurmada dadkiinna nugul ee duruufahada ku nool oo waxtara, if iyo aakhiraba waydan anfacaysaa. Farriintaas baan rabnay inaan u gudbinno muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Iyagaa lagu baxsadaa, qurba joogtu in badan bay dadka wax taraan. Waxaa kaloo nala socda hay'adaha samafalka oo iyana duruufo adag ku shaqeeya, waaye adag ku shaqeeya, xilliyo adag ku shaqeeya, oo ku dadaalaya inay intii tamartooda, adduun weynahoo dhan baa biyo baxda iyo abaare ka jiraane, inay ummadda wax gaadhsiiyaan. Waa safar aanu u kuurgelayno duruufta, ogaanayno. Gobolka Koonfur Galbeed dad ku dhow dhowr boqol oo kun ayaa halis ugu jira waxyeellada daadadka. Waxaa ku dhintay 12 qof ilaa iyo hadda nawaaxiga magaalada Baydhabo ama guud ahaan gobolka. Waxaa halis ku jira intaasoo da'yar iyo waayeelba ah, dadka intooda nugul ayaa halis ku jirta. Waxaan rabnaa arrintaa in indhaha lagu hayo. Culimmada Soomaaliyeed oo guddida la shaqaysa, waxgaradka, aqoon-yahanada, ardayga, qof walba wuxuu hayo dadka wax ha taro oo naftooda hala badbaadiyo. Maxaan saa u leeyahay? Biyuhu way yaraan karaan. Waxaa laga yaabaa wiiggii hore biyuhu inay halkan ka buuxeen, soo saas maaha, maantana inay yaro gureen, laakiin raadkii ay ka tageen iyo saamayntii baa jirta: caafimaad darro, faafista cudurrada, biyo la'aan, nafaqa darro, shaqo la'aan. Waaba saasoo jidkii Xamar iyo isku xidhi jira Baydhabana uu ka kala go'an yahay meesha la yidhaahdo Borweyn wala weyn Jameeco uu ka kala go'an yahay.
Oo ay adag tahay in badeecadii la keeno. Macnaheedu waxa weeye intii suuqa taalayna price-keeda kacaya, dadkana ma iibsan karaan, sixirkaa kacaya. Walaalayaal, duruuftaa adag bay dadku ku jiraan, ha lala socdo. Hay-adaha dowladda waanu howlgelinnay, wasaaradda caafimaadka, kuwa maamul goboleedyada, intii tamartooda si joogta bay u wada shaqaynayaan, laakiin duruuftani mid ka ballaadhan weeye inay dhammaantood kaafido. Wasaaradaha kala duwan ee ka shaqeeya heerarka kala duwan waa inay Soomaaliya dhan iskaashataa. Beesha caalamkuna, hogaamiyihii baa nala socda, maamulihii u sarreeyey hay-adda OCHA iyo mas-uuliyiin kale, World Food Program iyo UN-ta guud ahaan ka kala socda. Aad ayay arrintan u adag tahay, dadka ha loo gurmado. Shalay shirkii golaha wasiirada hay-addu way soo bandhigtay, madaxweynaha noogu yimid, ra-iisul wasaaraha fadhiyey, wasiiradoo dhanna waa la faray, laakiin gacmo wada jir bay wax ku qabtaane. Soomaalaay, inta ay qoriga iyo beeluhu markay islaynayaanba waa la iibiyaa hubkee, war nafaha marka la badbaadinayo shilinka ha loo huro, isaga idin anfacaya. Waa mahadsantihi.